لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما أرسلنا maanaan dirin, min qablika adiga hortaa maanaan dirin, ilaa rijaalan hayra rijaalin rag mooye, nuuxii aanu waxyoonhayna ilayhim iyaga. Ee bal arrinkaa haddaydan ogayn, fas'aluu waxaad weydiisaan ahla dikri, dikriga kuwa u saaxiibka ah garashada, in kuntum haddaydun tihiin laa taclamuuna kuwa aan waxba ogeyn. Bilbayinaati waxaan la dirnay, bilbayinaati xujooyinkii cadcadaa iyo wazuburi kitaabadii. Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga addikra qur'aanka, litubayina inaad u caddaysa linnaasi dadka maa nusila wixii lagu soo dejiyey ilayhim iyaga xaggooda, iyo walacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna in ay waantoomaan. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii Suuratu Naxli ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo gaadhnay aayadda 43 ayaynu soo gaadhnay ee Suuratu Naxli. Waxa aynu ku soo jiray dadka wanaagsan ee ahlulxaqa ah adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu guulaynhayo. Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala adduunyada iyo aakhirada labadaba wanaag baan siinaynaa, laakiin Ilaahay uu ku xidhay oo ku dabray aayadda aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Kuwa wanaaggaa helahayaay waa kuwa awalan sabray, Ilaahayna tala saartay subxaana wa tacaala. Kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: maanaan dirin adiga hortaa Maxamedow rasuul ka mida ambiyada Ilaahay, ilaa laakiin rususha aanu diray rag bay ahaayeen, dumar maynan ahayn, bashar bay ahaayeen oo malaa'ig maynan ahayn, aadami bay ahaayeen. Waanuna u waxyoonnay kulligood sida adiga aanu kuugu waxyoonnay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: bal waxay idin weydiisaan dadka ahlu dikriga ah ee garashada oo saaxiibka ah ee caqliga leh ee fahamka leh weydiiya buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, haddaydan idinku waxba ogeyn. Idinku haddii aydaan wax ogeyn, bal arrinkaa Qureeshay weydiiya, dadka ahlulcilmiga ah weydiiya, ahlulkitaabka soo muslimay iyo bal dadka mu'miniinta ah dadka garashada la weydiiya, xataa ayaybana soo muslimin eh kuwooda xoogaa insaafka iyo cadliga leh weydiiya, way idiin sheegahayaani. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Rususha aanu dirnay waxaanu la diray buu Ilaahay leeyahay xujooyin cadcad baanu la diray oo lagu hanuuno.
Kitaabana waanu ku soo dejinnay oo rasuulka markaanu dirayno kitaab baanu siin haynay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kaasi waa caam ahaan. Khaas ahaan adiga waxaanu kuugu soo dejinnay Qur'aanka, dikriga Qur'aanka weeye hadda waxa laga wado. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka waxaan kuugu soo dejinnay adiga dadka sidii aada ugu caddayn lahayd buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, iyo in ay bal dadku fikiraan oo shaygii xaqa iyo baadilkahaa markay kala ogaadaan cuquushooda saliimka ah xaqa ay markaa ay ugu hoggaansamaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan rag mooye, raggaasoo nuuxii aanu u waxyoonhayno. Qiraa'atulcaama aayaddan marka la fiiriyo waa yuuxaa, oo markaa wuxuu noqonayaa tafsiirkeedu maanaan dirin adiga hortaa ilaa rag mooye, raggaasoo yuuxaa loo waxyoonhayo. Nuuxiidaas hadda macnaha qiraa'adan aynu marnay markii hore ee misxafka inoogu taalla, qiraa'adaasi waa qiraa'atu Xafsa can Caasim, oo isaga waxay aqrinayaan nuuxii ilayhim binuun alcadama. Walidaalika saa darteed tafsiirku waa kala bedelan yahay. Nuun haddii la aqriyo aanu u waxyoonhay nebi Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin yaa haddii la yidhaahdo waa qaa'ib oo loo waxyoonhaya, laba gooraba kana waxyoonhaya waayo waa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala ilaa rag unbay ahaayeen buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, laakiin raggu rag oo dhan ma ahayn, kulla rag ma ah, waanu u waxyoonnay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxyiguna waa wax lagu noolaado. Aayaddani waxaa la sheegaa inay ku soo degtay qolyihii mushrikiinta ahaa ee Maka deganaa markii ay inkireen nabiga sala allahu alay wasalam nubuwadiisa, markay inkireen oo ay yidhaahdeen Ilaahay baa wuxuu ka wan yahay inuu rasuul ka dhigto bashar, hadduu Ilaahay rasuul soo dirahayo malag buu soo diri lahaa bay yidhaahdeen, laakiin bashar Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo direen. Aflagaaday ku tahay. Asbaabu nuzuul limaam Alwaaxidiyi saasuu ku sheegaa aayaddan inay kusoo degtay. Aayaddu laakiin waxay u taallaa ma aha uun inay khaas ku tahay Quraysh, waa caam aayaddu, oo waa maxaa? Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ilaa qiyaamaha ayaddu waa muxkamo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay bal waxay idin weydiisaan dadka ahludikriga a weydiiya buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Adigoo hortaa manaan dirin ilaa waxay ahaayeen bashar, ummadihii adiga kaa horreeyey rag bay ahaayeen. Ilaa rijaalan waxaa laga wadaa bimacnaa aadami bay weliba ahaayeen. Ee fasaluu ahla dikri, bal waxay idin weydiisaan dadka ahlu dikriga ah ee wax garanhaya weydiiya. Waxaa laga wadaa hadalkaas sida Imaamu Sufyaan oo kaleeto waxa uu leeyahay fas'aluu ahla dikri, dadka ahlulkitaabka ah kuwoodii mu'miniinta ah wey wax laga wado, ahlulkitaabka kuwoodii mu'miniinta ahaa weydiiya in kuntum laa taclamuun, haddeen idinku waxba ogeyn. Waxay idiin warramayaan oo idiin sheegayaan ambiyadii Ilaahay uu diray oo dhan subxaana wa tacaala kulligood bashar inay ahaayeen, kulligood bashar inay ahaayeen. Marka waa mu'miniintii oo gaar ah. Ayadda waxaa kaloo tafsiirkeeda lagu fasiray fasaluu ahla dikri, dadkii ahlulkitaabka ahaa weydiiya, walow mu'miniin bayaysan ahaanine, liannahu adna insaaf hadday ku dhaqmayaan waxay idiin sheegayaan in ayna jirin rasuul la diray ilaa aadami unbuu ahaa, laga bilaabo Nabiyullaahi Nuux, liannahu waxaa loogu talagalay rasuulka ummadda loo soo dirayo in ay ku daydaan. Malag marka kuma dayan karaan, waa mid iyagoo kaleeto ah in loo diro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka wax garanhaya weydii. Imaam Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay ahludikriga waxaa laga wadaa siday ku raaceen Mujaahid iyo keyrkiiba, ahludikriga waa ahlulqur'aan. Ilaahay markuu leeyahay fas'aluu ahla dikri, dadka Qur'aanka u saaxiibka ah weydiiya, dadka ahlulcilmiga a weydiiya, waa isku mid labadaa macno. Mar haddii la yidhahdo ahlulqur'aan weydii iyo haddii la yidhahdo ahlulcilmi weydii, waa isla meeshii, liannahu qofku ahlulqur'aanka ah ee Qur'aanka yaqaana hadduusan ahlulcilmi ahayn, hadda wuxuu lamid yahay markaa mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali lximaari yaxmilu asfaara. Saa darteed asxaabta Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo selafkaba ninka caalimkaa ninka Qur'aanka yaqaana buu ahaa, ninba ninkuu Qur'aanka ka badiya buu ka caalimsanaa.
Laakiin Qur'aan la xifdisan yahon macnihiisa la aqoonin ma aha waxay salafku ay yaqiineen. Walidaalika saa darteed baa xataa aayaddan ay mufasiriinta barhkood ku fasireen, sida Ibnu Cabaas oo kaleeto, ahlu dikriga ahlulqur'aanka laga wadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay bilbayinaat. Waa maxay jaara majruurka? Bilbayinaati wuxuu ku tacalluqaa arsalnaa, waan dirnay. Kalaamka marka taqdiim iyo ta'khiir baa markaa ku jira. Wuxuu noqonayaa maa arsalnaa min qablika bilbayinaati wazuburi ilaa rijaalan. Ilaadaasina marka istidnahaasi waa bimacnaa hayruh oo hayra rijaalin weeye. Rag mooye wax kale maanaan dirin buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Rag baanu dirnay, raggaana waxaanu la dirnay bayinaad baanu la dirnay iyo xujooyin cadcad oo caddaynhaya shayga xaqa iyo baatilka kala saarahaya. Wazuburi buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, kitaabana waanu kusoo dejinay. Zubur hadda waxaa laga wadaa waa kutub. Aalu Cimraan baynu kusoo marnay. Ilaahay wuxuu leeyahay waanzalnaa ilayka dikra. Kaasi caam buu ahaa, khaas ahaan Maxamedow adiga waxaanu kugu soo dejinay Qur'aanka. Sababta aanu Qur'aanka kugu soo dejinay waa maxay? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, inaad dadka u caddayso waxa lagu soo dejiyey kitaabkooda oo axkaamtiisa ah, oo wacdiga ku jira ah, oo waciidka ku jira ah, oo aad ku caddayso qowlkaaga iyo ficilkaaga aad ku caddayso. Liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam kitaabka Ilaahay wixii mujmal ahaa ee lagu duuduubay rasuulku isagaa sharxay oo isaga ayaa caddeeyey. Axkaamta salaada ka mid aha, axkaamta zakada ka mid aha, ashyaa fara badan baa jiro oo Qur'aanka intii isaga oo duuduuban un lagu sheegay, laakiin nabigu sala allahu alay wasalam uu fasiray. Qaarna qowlkiisuu nabigu ku fasiray, qaarna ficilkiisa iyo dhaqankiisuu nabigu ku fasiray sala allahu calayh wasalam. Aayaddani waxay daliil u tahay meelaha waxa lala taagan yahay sunnada Nebi Maxamed looma baahno, sunnadu ma jirto baa la leeyahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala bilbayinaati wazuburi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas. Waxaanu kuugu soo dejinay Qur'aanka dadka inaad u caddayso adigu. Haddii la yidhaha marka sunnadii Nebi Maxamed waa laga tegayaa, Qur'aankii marka yaa caddaynhaya? Waa yahay yaa caddaynhaya Qur'aankii? Walidaalika saa darteed ayaa axaadiidta matalanba mu'alifiintu markay alifahayaan, matalanba kow waxay ugu horreysiiyaan wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. Waxaa kaloo ay barhkood isticmaalaan aayaddan waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Walidaalika saa darteed ayaa sunnada nabigu waxay timid iyadoo sharaxoo kaleeto u aha kitaabka Qur'aanka ah, oo Qur'aankay fasiraysaa oo ay caddaynaysaa oo ay khasisaysaa oo mujmalkiisii bay caddaynaysaa. Walidaalika saa darteed ba Ilahay wuxuu nabiga leeyahay waxaanu kuugu soo dejinay Qur'aanka dadka adigu in aad u caddayso ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, iyo bal in ay fikiraan oo markay arkaan Qur'aankan iyo cajaa'ibkiisa waxa uu ka sheekaynhayo, baxhiga, bachiga, ummadihii hore, waxa hadda jooga, weli waxa aan dhicin, isa soo bixinta, cadaabka, jannada, haybka, waxa ee maqan, markaa ay arkaan cajaa'ibka Qur'aanka bal inay fikiraan oo bimacnaa yatafakkaruuna waxaa hadda laga wadaa yataciduuna, bal inay waantoomaan, bal ina inay waantoomaan ay ku waantoomaan Qur'aanka. Afa amina, ma waxay ka aamin noqdeen aladiina kuwa makaruu sayi'aati, xumaanta maleegay, an yaksifa Allahu, Ilaahay inuu la gooyo, bihim iyaga alarda, dhulka, aw ya'tiyahum alcadaabu, cadaabku uga yimaado, min xaysu meel oo laa yashcuruuna aynan ogeyn, aw ya'khudahum uu qabto Alluhu fii taqallubihim, gedgediskooda iyagoo ku sugan, isgedinta isgegadinhayaan. Waan fasiri doonaa, ma habeenka iyo maalinta, ma jiifka, ma safarkaa laga wadaa? Famaa hum maysan ahaadeen bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajisgelinhaya. Aw ya'khudahum inuu qabto Alluhu subxaanahu wa tacaala calaa takhawufin, nusqaamin inuu ku qabto Alluhu uu nusqaamiyo iyaga. Fa ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, mid dhaafitaan badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo u goodinhaya qolyihii mushrikiinta ahaa ee gaalada ahaa, xeelaysiga iyo siyaasadda ula yimid sidii ay u burin lahaayeen risaalada nabiga sala allahu alay wasalam. Kolkay leeyihiin Ilaahay baa ka nasahan oo ka weyn inuu bashar rasuul ka dhigto. Waxay wajaheen nabiga sala allahu alay wasalam, risaaladay la dagaalamayaan, laakiin risaaladii mayna odhanin risaalo oo dhan ma rabno, ee waxay leeyihin risaalo waan rabnaa, laakiin risaalada loo soo dhiibay bilow aadanka masaakiinta ah ma rabno, ee waxaan rabnaa risaalo loo soo dhiibay malaa'ig loo soo dhiibay baanu rabnaa. Waa xeelaysi. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa maleegahaya xumaanta, kuwa maleegaya buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay, oo shayga xun bimacnaa ee marmarsiinyaha ah u soo qaadanaya dagaalanka ay xaqa kula dagaalamahayaan, ee Qur'aanka dhagrahaya, ee nabiga dhagrahaya, ee diinta dhagrahaya, ee islaamka dhagrahaya, ma waxay aamin ka noqdeen an yaksifa Allahu bihim alarda, dhulka Ilaahay inuu la gooyo subxaana wa tacaala? Ilaahay sidii uu Qaaruun ula gooye oo kaleeto dhulka Ilaahay ula gooye subxaana wa tacaala. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay dhulka inaanu la goyno miyay aamin ka noqdeen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bimacnaa in aanu ciqaabno oo aanu rogno oo nu halaagno oo aanu sidii ummadihii iyaga ka horreeyey dhulka ula goynay, maadaama dhulka waxa loola gooyey dhagarta nabiga ay tahay iyo diinka ay dhagrahayeen, kuwana waddadii ay ku socdaan, ma inaanu dhulka la goynabay aamin ka noqdeen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aw ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, ama cadaabku uu u yimaado oo uga yimaado meel ayna iska dhaadaynin oo ayna iska filaynin, sidii Ilaahay uu ku sameeyey qowmuluud iyo kayrkood, Ilaahay siduu ku sameeyey subxaana wa tacaala, iyagana in la qabto. Walidaalika dhaarta Ilaahay u dhaaranayo, u goodinayo, waxay mufasiriintu ku fasiraan yowmulbeder inuu Ilaahay qabtay subxaana wa tacaala, liannahu dagaalkii Beder markuu dhacay waa la halaagay, raggoodii madaxda ahaa waa la laayey, raggoodii geesiyadaha waa la laayey, xoolahoodii waa la qaatay, dhallinyaradoodii iyo raggoodii madhaashaa wax la dilay iyo wax la qafaashay oo la qaatay baa laga dhigtay. Walidaalika adduunkii baa lagu duleeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka inuu qabto oo meel ayna isaga dhaadaynin oyna waxba ka filanayn alle uu kaga yimaado, taa miyay aamin ka yihiin? Dagaalkii Beder marka uu dhacahayay niyadooda wax soo galay ma ahayn marna Muxamed baa maanta idinka adkaanaya, marna waxay filahayeen ma aha. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay meel ayna waxba iska dhaadin inuu Ilahay kaga yimaado subxana wa tacala. Ilahay markuu ku ciqaabahayo ma aha ciqaabta in laguu sheegahayo, qaabka laguu ciqaabayo ama laguu qabanhayo in laguu sheegayo ma aha, bal e waa laguu seeta dheeraynayaa. Seeta dheeraynta lagugu seeto dheereeyey ayaa lafteedu waxaa dhici karta inay ciqaabtii ay tahay. Walidaalika saad saa ugu jirto unbaa meel aadan waxba ka filaynin Ilaahay subxaana wa tacaala u kaaga imaanaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala cadaabku meel ayna waxba iska dhaadan inuu kaga yimaado oo ama adduunkaba lagu halaago, lagu gumaado, taa miyay ka aamin noqdeen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aw ya'khudahum fii taqallubihim, ama Ilaahay inuu qabto subxaana wa tacaala marka ay safrahayaan. Taqallubkan tafsiirka ugu horeeya waa markii ay safarka yihiin, liannahu qofka safarka ee socdaay Soomaalidu gedisley bay u taqaanaa. Waa socdaa, waxbuu soo gadaa, wuu islaabaa, wuu isa soo majiiraa, waa qof isgegedinhaya oo dhulka dhexdiisa ayuu saa oogu socdaa, ugu wareegayaa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala inuu qabto miyay arrinkaa isaga aamin ka noqdeen? Makriga Ilaahayna aamin lagama noqdo, oo mar alla markii aad diinta Ilaahay subxaana wa tacaala makriyayso, ogow Ilaahay baa adiga kugu soo maqan subxaana wa tacaala. Weligaa aamin ha noqonin. Walidaalika Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay safarkooda iyagoo ku jiro, iska safray, iska ganacsanaya oo isla xoolo soo hela, Ilaahay saa inuu ku halaago subxaana wa tacaala, arrinkaa miyay aamin ka noqdeen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aamin miyay ka noqdeen? Waxaa kaleeto oo lagu fasiray isgegedintaa in laga wado habeenkii markay hurdaan ee furaashka ay ku jiifaan, ay labada dhinac marba mid isu rogahayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka inuu la gooyo arrinkaa miyayna ka baqaynin? Nicmada Ilaahay uu kuu nicmeeyey, caafimaadkiibuu ku siiyey, meeshaad seexan lahayd buu ku siiyey, hurdadiibuu ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa inuu ku qabto miyayna ka baqayn? Imise qof baa intay seexatay dib aan u soo toosin oo qiyaamaha uu soo toosahaya, Oo ka hor aan soo toosaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala in uu qabto, war ma arrinkaasay aamin ka yihiin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u ley. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa, waxaa laga wadaa habeenka iyo maalinta, liannahu habeenka yuqallibu Allahu alleyla wannahaar, habeenka iyo maalintu waa isdaba socdaan. Habeen baa soo gelaya, wuu dhammaanhayaa, maalin baa ku xigaysa. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma waxay aamin ka noqdeen Ilahay inuu qabto, ama safar iyagoo Allaha qabto, ama guryahooda ha ku qabto, ama habeenka iyo maalintii ay midna shaqaysanayeen midna seexanayeen, labadaa midku rababa Ilaahay ha qabteen, ma cadaabka Ilaahay bay aamin ka noqdeen? Meeshuu rabuuna Ilahay ku qaban karaa weeye. Habeen buu qaban karaa, maalin buu qaban karaa, iyagoo jiifuu qaban karaa, safar iyagoo ah buu qaban karaa Ilahay subxaana wa tacaala, liannahu Ilaahay ma cajisgelinayaan subxaana wa tacaala. Famaa hum bimucjiziin, qadarka Ilaahay kama hormari karaan, oo Ilaahay markuu la damco subxaana wa tacaala inuu halaago, Ilahay ka hormarayaan, kama hormari karaan. Aw ya'khudahum calaa takhawufin, ma waxay aamin ka noqdeen Ilaahay inuu qabto subxaana wa tacaala nusqaamin uu Ilaahay nusqaaminhayo? Takhawufka macnaha ugu horeeyaay waa nusqaamin Ilaahay uu nusqaaminhayo, inuu Ilaahay ku qabto xoolahoodii, inuu nusqaamiyo xoolihii, Alla ka baabi'iyo, adhigii laga baabi'iyo, geelii laga baabi'iyo, lacagtii laga baabi'iyo, beerihii laga baabi'iyo, abaari ay ku dhacdo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nusqaamiyo midhihii usoo baxayay, Ilaahay subxaana wa tacaala u nusqaamiyo, colaad iyo aafo inuu Ilaahay ku rido, cadow ka taagroon oo xataa naftoodii la nusqaamiyo, midhihii usoo baxayay laga joojiyo, xataa kulligood ay ka halaagsamaan. Adduunka o dhan waxaa ku filan risqigan dhulka ka soo baxaya ee samada ka soo dego Ilahay ka joojiyo subxana wa tacaala. Waxba adduunka wax yar ku hadhi maayo, waa maalmo waxa la noolaanhayo. Walidaalika Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inuu Ilaahay nusqaamiyo. Markaa waxay noqonaysaa walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi wabashir asaabiriin wthamaraati wabashir asaabiriin. Walidaalika Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay in aanu ku qabanno takhawufka. Markaa waxaan ku fasirnay waa maxay? Waa nusqaamin. Imaamu Daxaaq wuxuu leeyahay ma ahe e takhawufkan waxaa laga wadaa in aanu iyaga cabsiino qoladii gaalada ahayd. Oo waa maxay? Horay been Suurat Lacraaf aan ugu soo marnay waxaa la yidhahdaa doqonta usha ku dhufo agteeda, hadday garan weydana gageeda ku dhufo. Quraysh Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dejiyey xaramka. Xaramka geesihiisa dadkii ku jiray oo dhan waa lala wada kacay, colaad, abaar, intii kalena waa kii Rasuulku sala Allahu alay wasalam weeraray iyagii marka ay soo hadheen. Walidaalika cabsi inaanu ku ibtilayno oo kuwii iyaga kayrkood ahaa aanu baabi'ino oo aanu dhammayno, kaana waa lagu fasiray. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cabsi inaanu ku qabanno oo cabsi aanu ku imtixaana buu Rabbi subxaana wa tacala. Amnigu waa waxa ugu fiican ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu siiyo. Walidaalika saa darteed buu nabigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu isugu daro ee waagu u baryay isagoo ehelkiisii iyo reerkiisii la jooga, wixii maanta uu cuni lahaa iyo caawana uu haysto, uuna caafimaad qabo, fakaannamaa xiizad lahu dunyaa bixadaafiiriha, adduunyadii oo dhan isagoo oo loo soo kaxeeyey ba lamid tahay Rasulka sal ly slam. Waxbaba kama maqnaba qofka isaga ah. Waa markuu aamin yahay qofkaasi, waa markuu aamin yahay qofkii baryay isagoo aamina baa ugu horreeya. Walidaalika saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysh waxyaabaha uu ku mana sheegta ee ka mid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala cabsi in lagu imtixaamo oo kayrkood dadki iyaga lamidka ah la baabi'iyo, kadibna ay ku cilmi qaataan. Ilaahay wuxuu leeyahay laakin fa ina rabbakum lara'uufu raxiim, Rabbigiin waa mid naxariis badan. Ilaahay ciqaabta ma soo dedejiyo addoommada, Ilaahay wuu u kaadiyaa, wuu kortaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo dedejiyo addoommada, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabta uma soo dedejiyo, laakiin markii uu Alla ugu talagalay laabudda wuu dhacaya. Faida jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun.
Awalam yarow ilaa maa khalaqa Allahu min shayin yatafaya'u dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'ili sujadan lilahi wahum daakhiruun. Awalam yarow, miyay indhabeeleen oo awalam yarow, miyaysan arkaynin, ilaa maa khalaqa Allaahu, Ilaahay waxa uu abuuray oo min shayin shay ah, yatafaya-u xaal uu farcamahayo, uu soconhayo, dilaaluhu hadharhkiisu oo uu u leexanhaya, canilyamiini midigta iyo waashamaa'ili dhinacyada bidixood, sujadan xaal ay yihiin kuwii u sujuudsan hadharhku, lilaahi Ilaahay, walxaal oo hum iyagu daakhiruuna Ilaahay kuwa u khushuucaya ay yihiin. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, war miyay indhabeeleen? War miyaynan wax arkaynin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Miyay indhabeeleen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Miyay indhabeeleen? Qiraa'o kale waa ta tarow, awalam tarow, waa markaa ah khitaab, miyaydaan arkaynin bay markaa noqonaysaa. Miyaynan arkaynin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Ilaahay waxa uu abuuray oo shay walba ah, shay walba oo jismi uu ku istaaga leh oo hadh leh, ama geed ha ahaado, ama xadhig ha ahaado, ama buur ha ahaato, ama meel dheer ha ahaato, ama god ha ahaato. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, miyaysan arkaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu abuuray, kaasoo yatafaya-u dilaaluhu, hadharhkiisu ay leexanhayaan dhinaca midigta ah iyo dhinaca bidixda ay u kala leexanhayaan, labada dhinacay u kala baxayaan. Yatafaya-u dilaaluhu, tafsiirka ugu fiican waa in la yidhaahdo yatafaya-u bimacnaa yamiilu, u leexanhayo. Oo xagguu u leexanayaa? Midig iyo bidix buu u leexanayaa. Matal hadhku, qoraxdu markay xaggan ka soo baxda xaggaasuu jiraa, hadhkii xaggaasu hadda u leexday. Qoraxdii markay xaggaa martana hadhkii wuu isbedelayaa oo dhinaca kaleeto ayuu u leexanhayaa, ama midig buu u leexanayaa ama bidix buu u leexanayaa. Qoraxdu marba dhinacay jirta mooye dhinaca kale ayuu u leexanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, shayga istaagi kara un baana hadh yeelan kara ee taagan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, miyaynan arag Ilaahay waxa uu taagay, ama geed ha ahaado ama buur ha ahaado, ee hooskiisuu labada dhinacu u leexanayo, ee uu mar dheeraanhayo, ee uu mar gaabanayo, ee uu mar soo baxayo, ee uu mar u noqonayo. Waxaynu ku gaadhi doonaa Suuratu Alxujuraat, xataa tafii'a ilaa amri illaah. Hoosku waxaynu yidhi marna midig buu u baxayaa, marna bidix. Hooskii dheeraa wuu soo gaabanhaya, wuu soo laabanhaya, wuu soo laabanhaya. Walidaalika saa darteed kolkuu Ilaahay labada qole isdagaashe muslimiinta ka hadlayay wuxuu yidhi: fain bagad ixdaahumaa cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illah. Maxaa laga wadaa xataa tafii'a? Xataa tarjica ilaa amri illah. Bimacnaa hooskani marna midig buu u baxayaa, marna bidix buu u baxayaa, wuu soo laabanhayaa marka, lianna hooskii dheeraabaa soo laaban, dhinacuu ahaabuu ka soo laabanayaa, dhinaca kaleeta ayuu aadayaa, dhinaca midig iyo dhinaca bidix buu u kala baxayaa, laakiin Ilaahay bay u sujuudsan yihin bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay ayuu hooskaasi u sujuudsan yahay. Sifadu qaabka ay geeduhu u sujuudaan ee uu hoosku uu u sujuudo, sujuuddaasi waa sujuudu Ilahay u garanhayo subxaana wa tacaala. Qaabka ay u sujuudaan Ilaahay baa garanhaya subxaana wa tacaala, laakiin wax nasaho oo le saasay u sujuudayaan ma jiro. Geedku wuu sujuudaa, laakiin cirku wuu sujuudaa, dhulku wuu sujuudaa, daruuruhu way sujuudaan, malaa'igta Ilaahay way sujuuddaa, laakiin sujuuddu way kala bedelan tahay oo mid walba qaabkii la amray ee loo abuuray ayuu Ilaahay ugu sujuudahayaa subxaanahu wa tacaala. Waan gaadhi doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wahum daakhiruun, iyagoo Ilaahay u khushuucsan oo Ilaahay isu dullaynaya subxaanahu wa tacaala ayay Ilaahay u sujuudahayaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Walilaahi yasjudu ma fi alsamaawaati wma fi alardi min daaba waalmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun. Walilaahi, Ilaahay buu u ahaaday. Walilaahi, Ilaahay unbuu yasjudu u sujuudahayaa maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, Iyo wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku sugan oo min daabbatin, daabad ah, xayawaan ah, kullu maa daba cala alard. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna Ilaahay bay u sujuudi, walxaal oo hum iyagu malaa'igtu laa yastakbiruuna, ayna iskibrinaynin, oynan Ilaahay iyo xaqa iska kibrinaynin. Yakhaafuuna, waxay ka baqayaan, rabbahum, Rabbigood, min fawqihim, korkooda iyaga oo ku sugan, ama Ilaaha korkooda ku sugan bay ka baqayaan, ama iyagaa makhluuqaadka dhulka ku sugan korkooda ah. Waan fasiri doonaa. Wayafcaluuna, waxay samaynhayaan, maa yu'maruuna, waxa la amrahayo. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaa u sujuudahaya samaawaadka waxa ku sugan ee makhluuqa ah iyo dhulka waxa ku sugan ee makhluuqa ah. Min daaba, Suuratu Huud baan kusoo marnay, kullu maa yadub cala alardi fahuwa daaba. Wax walba oo dhulka korkiisa socdaay waa daaba. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, malaa'igtuna way sujuudaysaa. Kolkii hore maxaa la yidhi? Ehlul ardada laga hadlay. Ilaahay waxaa u sujuudaya wax walba oo ku sugan cirka iyo dhulka, laakiin malaa'igtu xagay ku sugan tahay? Samaawaadka. Oo miyayna jirin malaa'ig dhulka ku sugan? Haa, way jirtaa, intaba way ka buuxdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtuna way u sujuudayaan oo malaa'igta dhulka ku sugan baa Ilaahay u sujuudaya subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta dhulka ku sugan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudahaya. Waxaa Ilaahay u sujuudaya wax walba oo cirka korkiisa ku sugan. Malaa'igta ka mid ah, qoraxda, dayaxa, xidigaha, dabaylaha, daruuraha, makhluuqaadka inaga sarreeyo oo dhan. Malaa'igta arlada ku suganna Ilaahay bay u sujuudaysaa subxaana wa tacaala, iyaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Ilaahay bay ka baqayaan oo Ilaahay iskama kibrinayaan subxaana wa tacaala. Cibaadada Ilaahay u cibaadaysanayaan iyo sujuudda Ilaahay iska weynayn maayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, isma kibriyaan oo Rabbigood bay ka baqayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxay ka baqayaan ciqaabta Rabbi iyo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Samada inuu Alla kaga soo dejiyo bay ka baqayaan. Yakhaafuuna min fawqihim. Min fawqihim taa waxa laga wado, mufasiriinta barhkood waxa ay qabaan, waxay ka baqayaan Ilaahay inuu halaago oo cadaab Ilaahay samada uu kaga soo dejiyo. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilaahay inuu cadaabo subxaana wa tacaala oo cadaabka samada uu kaga soo dejiyo, kaa waa lagu fasiray. Oo markaa waxa ka sarreeya waa maxay? Waa cadaabka, oo kor in markaa cadaab lagaga keeno ayuu macnuhu markaa u noqon hayaa. Waxaa kaleeto oo dhici karta in laga wado qudrada Rabbi baa ka sarraysa. Laakiin markii la yidhahdo qudrada Rabbi baa ka sarraysa, tafsiirkaasi waa awil, waa ta'wiil weeye. Looma baahna in la yidhaahdo qudrada Rabbi baa ka sarraysa ee mar haddii Ilaahay loo celiyo Ilaaha ka sarreeya subxaana wa tacaala, liannahu Ilaahay shay walba wuu ka sarreeyaa. Marka malaa'igtu waxay ka baqaysaa Ilaaha ka sarreeya subxaanahu wa tacaala ee wax ka sarreeyaa usan jirin. Ilaahaysay ka baqayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciqaabo. Waana tafsiirka ugu wanaagsan, tafsiirka ugu wanaagsan weeye. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta Ilaahay waxay samaynaysaa waxa Ilaahay uu amraya subxaana wa tacaala. Amarka Ilaahay ma khilaafaan. Ilaahay amarka uu amro ma khilaafaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu ihi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni laba ha yeelanina, laba ilaah, ithnayni oo laba ah. Innamaa huwa, isagu Ilaahay, ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keliya. Fa iyaaya, aniga uun, farhabuuni, aniga iga baqa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laa tattakhiduu ilaahayn ithnayni. Waxaa la yidhi laa tattakhiduu ilaahayn ithnayni, macnuhu waxaa weeye laa tattakhiduu ithnayni ilaahayni, laba ilaah ha yeelanina buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Laba ilaah Ha yeelanina buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, liannahu waxaa laga faa'iiday macnaha wa qaala Allahu, Ilaahay markuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilahay waa keligii. Idan Ilaahay ma tacadudo, Ilaahay waa hal, laba ma dhici karto. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadataa. War Ilaahay inuu tacadudo wax marna dhici kara ma aha. War laba ilaaha yeelanina buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala kolkuu tacadudkii Ilaahay u nafyo u diiday, innamaa huwa ilaahun waaxid. Ilaahay daatadiisa muqadaska ah waa keligii Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa keligii, daatadiisu Ilaahay subxaana wa tacaala waa keligii. Daliilka ayaa saa ku qumay oo daliilka caqligii wuxuu ku tusinaya Ilahay inuu keligii yahay, daliilka sharcigiina wuxuu ku tusinayaa Ilaahay inuu keligii yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba haddaad ogaateen Ilaahay inuu keligii yahay, fa iyaaya farhabuun, aniga un iga baqa buu Rabbi subxana wa tacala ule, aniga un iga baqa ayuu Rabbi subxaana wa tacala. Suurat Lbaqara ayaan kusoo marnay macnaha aayaadkan. Walahu, Ilaahay waxaa uu ahaaday, maa shay baa u ahaaday, fi samaawaati, cirarka dhexdooda ahaaday, iyo waalardi, dhulalka dhexdooda ah. Walahu, Ilaahay buu u ahaaday, addiinu, diinku, waasiban, xaal uu yahay kii daa'im ah oon go-aynin. Afa gayra Allahi, Ilaahay gayrkii miyaydun tattaquuna ka baqaysaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaa iskale samaawaadka waxa ku sugan iyo dhulalka waxa ku sugan. Ilaahay isagaa iskale, isagaa Ilaahay abuuray, Ilaahay isagaa irsaaqa, Ilaahay isagaa nooleeyey, Ilaahay isagaa dilaya, Ilaahay isagay u hoggaansamaan, Ilaahay isagaa maamula, Ilaahay isagay boqor, isagaa boqor u ah oo ay addoommadiisii yihiin. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, diinkana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Diinku isaga oo daa'ima oo meel uu ku dhammaadaa ayna jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisu diinka cibaadada iyo ikhlaaska iyo taacada ayaa laga wadaa. Macnihiisuna waa maxay? Waa daa'im. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waasibkuna asalkaba waa shayga daa'imka. Walahum cadaabun waasib. Diinkani marka dhammaan maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisuna wax weligeed dhammaata maa ilaa aad ka geeriyooto. Ilaahay baa marka diinkan iskale subxaana wa tacaala. Diinkuna dhammaan maayo ilaa adduunyadu ay dhammaato. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu la xaafiduun. Waa kaynu soo marnay suuraddan suuraddii ka horreysay. Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay diinkan Ilaahay baa iskale buu leeyahay subxaana wa tacaala. Diinkan Ilahay isagaa iskale, xaalad uu daa'im yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka, war ma Ilaahay kayrkii baad ka baqaysaa? Haddaad ogaateen Ilahay inuu khaaliqa keligii uu yahay, addoommadana Ilaahay keligii uu iska leeyahay subxaana wa tacaala, war ma waxaydun ka baqaysaan Ilahay kayrkii? Xaq waxaa inaydun Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan. Shay awlahoo qurux badanna ma aha Ilahay kayrkii inaad ka baqdaan. Wama aladii, wamaa shayga, bikum, idinka idinku sugnaaday oo min nicmatin, nicmo ah, fa min Allaahi, Alle xaggiisa unbuu ka ahaaday. Uma idaa masakum, markuu idin taabto, adduru, dhibku, fa ilayhi, ila Allaahi, Alle xaggiisa unbaydun tajra'uuna u cararaysaan, isagaad u khushuucaysaan, u ooyeysaan. Uma idaa kashafa, markuu idinka faydo, addura, dhibka markuu idinka faydo, cankum, idinka, idaa waaba isagoo fariiqun, kooxoo, minkum, idinka idinka midihi, birabbihim, Rabbigood, yushrikuuna, Ilaahay wax garab gelin haya. Maxay saa u yeelayaan? Liyakfuruu, inay ka gaaloobaan, bimaa aataynaahum, waxaan siinay. Fatamatacuu, iska raaxaystaa, fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan caaqibatu tamatuc waxa idinka raaca, waad ogaan doontaan bu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay wax walba oo nicmo ah oo idinku sugan Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa leh. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Kulli nicmooyinka Ilaahay baa iskale subxana wa tacaala. Risqi hadday noqoto, caafimaad jidhkiina hadday noqoto, Ilaahay waasicinuu idiin waasiciye hadday noqoto, walad hadday noqoto, amni hadday noqoto, nicmadaa yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Dhib markuu idin soo gaadho oo xoogaa yaruu idinku dhaco oo xoogaa aydun xanuunsataan oo balaayi iyo dhibaato aad ku dhacdaan oo xoogaa faqri idinku dhaco oo xoogaa abaari ay idinku dhacdo oo xoogaa colaadi ay idinku dhacdo oo xoogaa bela ay idinku dhacdo, Ilaahay wuxuu leeyahay xaggee loo cararaa horta? Fa ilayhi.
Taj'aruun. Ilaahay baad isu dullaynaysaan ood u khushuucaysaan ood ducada oola leexanaysaanoo aydun isu bihin bihinhaysaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Isu bihin bihinaysaan, Ilaahay baydun u laabanaysaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baydun bimacnaa hoos gelaysaan, Ilaahay baydun subxaanahu wa tacaala aada baryanaysaan, u dhawaaqanaysaan. Xataa gaaladii mushrikiinta ahaa, Ancaam waa kaynu kusoo marnay, markii ay badda dhexdeeda galaan ay ogaadaan dhulka inaan cid uga gargaartaa jirin, Ilaahay bay keligii markaa wax weydiisan jireen subxaana wa tacaala. Liannahu aadamigu kolkuu dhargo ilaahyo badan buu caabudaa, laakiin dhibaata markay ku dhacdo, xaalatu dayiq uu la kulmo, Ilaahay baa keligii subxaana wa tacaala loo noqdaa. Laakiin waxaa ugu caqli daran xataa ka kolkuu dhibka la kulmo Ilaahay aan ula cararaynine awliye iyo sheekh hebel iyo balaayo kale ula cararahaya, kaasaa adduunyada ugu caqli daran. Qaramo midoobay iyo hay-adaha adduunyada waxa nala soo gaadhay iyo arrinkaas waa arrin aad iyo aad khatar u ah wey. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dhib markuu idinku dhaco, war Ilaahay ba idin subxaana wa tacaala u khushuucaysaan. Waa maxay? War wax weydiista. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. War maad Ilahay wax weydiisataan subxaana wa tacaala? Ilaahay dacwada addoonka wuu aqbalaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay markuu dhibkii idinka faydo, ilan Ilaahay waa gafuur raxiim, oo caafimaad idin siiyo oo balaayadii iyo faqrigii iyo abaartii Allah idinka saaro, idaa fariiqu minkum birabbihim yushrikuun, isla markiiba koox idinka idinka midihi waaba iyaga oo gaalnimadii iyo kufrigii iyo shirkigii u noqon haya. Bal waxaad bilow aadan kaga sabirtaa reer Bani Israa'iil markii Fircoon badda uu ku shubay, gadaal laga soo gaadhay, gadaal markay ka fiiri ay fiiriyeen ay yidhaahdeen innaa lamudrakuun. Nebi Muuse uu yidhi kallaa ina macii rabbii sayahdiin. Baddii Ilaahay markuu u kala jeexay, iyagii la rogi lahaa ee la gumaadi lahaa ee la baabi'in lahaa ee muslimiinta ahaa ee Ilaahay baryanhayey ee Ilaahay u badbaadiyey, degta kale markay baddii saa uga baxeen ee cadowgoodii indhaha ay ku hayeen isagoo oo la halaagay, ayaa qolo mushrikiin oo sanam caabudaysa arkeen. Markaasaa waxaan ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, annagana ilaah noo yeel sida ay kuwaniba ilaahyada ay u leeyihiin. Bilo aadan wakaas markii hore ee badda lagu xidhnaanayaa la baryanhayey, Ilaahay baa keligii la baryanhayay subxaana wa tacaala. Walidaalika wuxuu Ilaahay leeyahay isla markiiba waa iyagoo Ilahay wax garab gelin. Saa darteed dhibku waa wuxuu Ilaahay addoommada ugu talagalay, waa sunnatullahi fii khalqihi. Haddii addoommadu wax dhiba aysan arkeen, addoommada oo dhan way fasahaadi lahayn, labaqow fi lardi. Laakiin Ilaahay baa u qaybiyey risqigii, waa loo qaybiyey awooddii, waa loo qaybiyey. Mar waa xanuun, mar waa caafimaad, mar waa faqri, mar waa barwaaqo, mar waa murug, mar waa farxad, marba xaalo weeye, waa isku celcelis weeye adduunyadani. Ilaahay wuxuu leeyahay in ay gaaloobaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka gaaloobaan oo Ilaahay wax garab geliyaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fatamatacuu, iska raaxaysa, kan waa adduun, waad ogaan doontaan, laakiin fasawfa taclamuun caaqibatu amrikum, waxa idinka raaca shirkiga iyo kufriga waad ogaan doontaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waa dhamaaday soo ma? Wallah subxana wa tacala aclam.